Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisa waxa aynu uga hadli doonaa koox xiriir la leh dalka Iiraan ayaa jabsaday telefoonada iyo xogta gaarka ah ee shakhsiyaad ku dhowdhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu ku jiro la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo qareenka gaarka ah ee Trump. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn weyn oo ku aadan in awoodda xagga teknolojiyadda, awoodda xagga militariga, siyaasadda iyo ciidanka ee dalkan Iiraan markan in ay bannaanka u soo baxday oo ay awood u leeyihiin in ay dhexgalaan madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo amniga qaranka ee dalkaasi. Arrintan gebi ahaan waxaa ka hadlaya hadda xeer ilaaliyaha guud FBI da Maraykanka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga waddankaasi Maraykanka ayaa falanqeynaya. Maxaa arrintan hadda kusoo beegay? Iiraan arrintan weli ma ka hadashay? Maxaase fududeeyey in Iiraan ay dhex gasho? Kooxdan maxay yihiin? Ma la yaqaanaa? Guud ahaan barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Haddaba, koox xiriir la leh waddanka Iiraan oo internetka jabsada ayaa waxaa la ogaaday in ay dabcan ay jabsadeen xogaha muhiimka ah ee telefoonada iyo xogta gaarka ah ee shakhsiyaad ku dhowdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Raggan xogtooda la jabsaday ee xagga iimeylada iyo telefoonada waxaa ku jira la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha waddankaasi iyo qareenka gaarka ah ee Trump. Kooxdan ayaa waxay ku hanjabeen in ay dabcan ay fagaarayaasha caalamka ay kusii dayn doonaan xogahaasi xasaasiga ah oo ay ku jiraan telefoonadan macluumaadka laga dhagaystay, laga helay iyo iimeyladan oo dabcan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka, doorashooyinka gudaha Maraykanka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ee caalamka ka hadlaya. Sida aad ka arkaysaan sawirkan, waxaan ka soo qaadnay screenshot wakaaladda wararka ee Reuters oo dabcan arrintan qortay, oo markii horeba ku bilowday in kooxdan xiriirka la leh dalka Iiraan ay ku hanjabeen in ay sii dayn doonaan dhammaan xogahan ay hayaan oo ay shaacin doonaan. Ma aysan sheegin wakhtiga rasmiga ah, laakiin waxay leeyihiin xogahan waxaa laga xaday ragga ku dhowdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii ay qeyb yar oo ka mid ah warbaahinta dabcan ay ka hadashay in ay hayaan. Wada sheekaysi dhinaca online-ka ah ayay wakaaladda wararka ee Reuters Axaddii iyo maalmihii Isniinta sheegtay in la helay, waxayna sheegayaan in ku dhowaad 100 gigabyte oo email ah in laga helay xisaabaadka madaxda shaqaalaha ama madaxa shaqaalaha Aqalka Cad, ama waxa loo yaqaano chief of staff, iyo weliba waa ninka chief of staffka ah ee Willis la yidhaahdo, looyarka madaxweynaha Trump iyo sidoo kale advisorka Trump ama la taliyaha Roger Stone iyo rag kale oo dabcan kooxda madaxweynaha Trump laisku yidhaahdo. Robert ninka la yidhaahdo waxa uu kor u qaaday suurtagalnimada in xogahan laga iibin doono dad dabcan Maraykanka ina kasoo horjeedo. Xitaa arrintan waxa ay qarxin doontaa oo bannaanka keeni doontaa fadeexad weyn oo ku saabsan doorashooyinkii dhowaan dhacay ee Trump uu ku guuleystay iyo doorashooyinkii ka horreeyey. Haddaba, arrintan markii bannaanka ay usoo baxday ayaa xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Maraykanka Pam Bondi waxa uu ku tilmaamay faragelin weyn iyo cyber attack lagu soo qaaday Maraykanka, amniga qaranka dalkaasi Maraykankana uu halis weyn uu ku jiro. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo hay-adda FBI da ee Maraykanka oo arrintan iyagana ka jawaabayay waxay yidhaahdeen qof kasta oo lala xiriiriyo nooc kasta oo xadgudub ah oo amniga qaranka waddanka Maraykanka ka dhanka ah si buuxda ayaa loo baari doonaa, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga ilaa xadka ugu sarreeya, waanan keeni doonaa wax walba oo cadeymo ah, ayay yidhaahdeen Aqalka Cad iyo FBI da Maraykanka. Weerarkan oo loo yaqaano cyber attack ma ahan wax ka badan dacaayado iyo digital. Dabcan waxaa jiray, sida la aaminsan yahay, rag ka tirsan gudaha maamulka Trump oo dabcan arrintan fududeyn kara ama qeyb ka qaadan kara. Sidoo kale wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, inkastoo arrintan uu ka walwalsan yahay, haddana waxaa laleeyahay howlgalkan Iiraan dabcan waxa ay u noqon kartaa guul weyn oo Iiraan usoo hoyatay, laakiin ilaa iyo hadda Maraykanka ma uu hayo cadeymo rasmi ah oo ku aadan Iiraan arrintan in ay rasmiyan ay ku lug leedahay. Ergeyga Iiraan u jooga Qaramada Midoobay ilaa iyo hadda arrintan ma uusan ka hadlin. Tehraan ayaa horey u beenisay inay samaysay basaasnimo ka dhan ah internetka oo Maraykanka iyo hay-adaha muhiimka ah ay dabcan ay ku qaadeen. Haddaba dadkan hackeriska ah ama internetka jabsada ayaa waxay leeyihiin wariyaasha.
Waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaanu siin doonaa macluumaadkan, gaar ahaan codadkan raggan waaweyn ee Amerikaanka ah madaxdooda ay ku sheekaysteen, iimayladan muhiimka ah ee la diray, doorashooyinkii wax la xiriira, dagaalkii Bariga Dhexe iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horey u xaqiijisay qaar ka mid ah waxyaabo la faafiyey oo ay ku jiraan email u muuqda in uu diiwaan gelinayo hab dhaqaale oo u dhexeeya Trump iyo qareenada matalaya musharaxii hore ee madaxweynaha Robert Kennedy iyo sidoo kale rag kale. Marka doorashooyinka Maraykanka baa laleeyahay arrintan waa ay soo geli karaan, oo haddii ay caddaato Trump doorashadiisii iyo wax walba uu sameeyey ka kac bay noqon karaan. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa bishii Sebtembar 2024-kii, sanadkii hore, ku eedeysay Ilaalada Kacaanka ee waddanka Iiraan in ay maamuleen howlgal gaar ah oo lagu jabsaday xogaha muhiimka ah ee dad u shaqeynaya dalkaasi Maraykanka. Doorashadii Maraykanka kadib ayaa waxaa la sheegay in ay arrimahan ay soo xoog bateen oo Iiraan awoodeeda ay isugu geysay sidii Trump ee meesha looga saari lahaa. Ogow, Trump dhowr jeer buu ka badbaaday isku day la doonayay in lagu qaarijiyo, oo dhammaan waxaa lagu eedeeyey Iiraan in ay dabcan ay ku lug lahayd iyo Russia. Trump isku dayadii uu ka badbaaday waxaa ugu weyneyd tii qof sniper ah ama toogto ah dabcan uu soo toogtay, walow uu dhegta uu dhaawac uu ka gaarsiiyey, Trumpna uu ka badbaaday weerarkaasi. Saraakiisha dhinaca internetka ee Maraykanka ayaa arrintan hadda ka digaya. Marka maanta waxay leeyihiin shirkadaha Maraykanka iyo howlwadeennada kaabayaasha muhiimka ah ee internetka waa in ay la shaqeeyaan hay-adaha muhiimka ah ee Maraykanka si arrintan dabcan looga salgaaro oo loo ogaado meesha dagaalkan uu ka yimid iyo halka dagaalkan uu ku sii socdo. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu fiirino Maraykanka, tan iyo markii ay soo dhammaatay xiisadda Bariga Dhexe waxa uu ku faanayey in uu burburiyey dhammaan warshadihii hubka nucleerka ee dalka Iiraan, taas oo warbaahinta caalamka, gaar ahaan tan Maraykankana, ay dabcan ay ka hadlayeen. Maanta marka waxaa soo kordhay war kale oo sheegaya in Maraykanka uu qirtay in bamkiisa weyn ee bunker buster la yidhaahdaba in uusan ku tuurin xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan, Iiraanna barnaamijkeedii nucleerka weli uu sidiisii yahay. Saddex jenaraal oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Maraykanka oo su-aalo uga jawaabayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi ayaa sheegay in saddex arrimood oo waaweyn dabcan ay yihiin waxyaalihii ka hor istaagay Maraykanka in uu xarumahaasi nucleerka ee dalkan Iiraan uu gaaro. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka waddankaasi Dan Cohen ayaa ka mid ahaa saddexdaasi jenaraal ee xildhibaanadaasi su-aalo uga jawaabayay. Waxay yidhaahdeen barnaamijka Iiraan horta lama gaari karo, saddex arrimood ayaana naga hor istaagtay in bamkaasi aan tuurno. Arrinta koowaad waxay tahay in meelo buuro ah dabcan Iiraan ay ka dhistay buuraha hoostooda warshadahan hubka nucleerka sameynaya. Arrinta labaadna, Iiraan dabcan dhul dheer oo hoos jira ayay geysay. Arrinta saddexaadna waxay yidhaahdeen Iiraan meesha wayba ka saartay dhammaan hubkeedii nucleerka ahaa, waxyaalihii sameynayay ee uraniumta dabcan ahaa. Ilaa 400 oo kilogram oo maado uranium ah ayaana meeshaasi laga saaray. Marka waxay leeyihiin hubkan oo balaayiinta doolar ku kacaya halkii mar ee la tuuro, in haddii la tuuro meeshiina uu gaari waayo, fadeexad weyn bay ku tahay Maraykanka, balaayiin doolar ayuuna ku fadhiya. Laakiin Iiraan dabcan guul weyn bay u tahay. Maraykankana fadeexadda hadda uu dhexda kaga jiro waxay tahay in diyaarad soo duushay 18 saacadood oo Maraykanka kasoo duushay, muddo bil ah la diyaarinayay howlgal iyo weerar Iiraan lagu qaado, in hadda wax saameynba uusan geysanin, dabcan waxay ku tahay fadeexad weyn. Marka warkii Trump uu sheegay ee ahaa in 60% barnaamijka nuclearka Iiraan la burburiyey, hadda jeneraaladan ayaa beeninaya oo waxay leeyihiin meesha annaga bunker busterkaas kuma tuurin, meeshana hadda wax weyn oo saameyna maysan gaarin. Waxaa jirtay marka qiimeyn hordhac ah oo hay-adaha sirdoonka difaaca ma ay sameeyeen maalin kadib markii weerarkan lagu qaaday warshadahaasi saddexda ahaa ee nuclearka, waxaana ay sheegeen in uraniumtii meeshaasi taalay laga qaaday oo Iiraan meel kale ay geysay. Waxaa kaloo ay sheegeen in laga yaabo in Iiraan ay ka rartay dhammaan uraniumtii meeshaasi yaalay, meeshaasina wax weyn oo dhibaato aysan gaarin. Marka haddii uraniumtan bam uu ku dhici lahaa, Sacuudiga iyo dhammaan wadamada xuduudda la wadaaga wadanka Iiraan ayaa dareemi lahaa waxaan loo yaqaano qiiqan ka imanaya Meeshan uraniumta lagu qarxiyey. Marka wax walba oo Trump uu soo sheegay ee ahaa in bunker busterkaas ay tuureen, in xarumihii nuclearka Iiraan la burburiyey, in Iiraan aysan dib usoo kaban doonin, waxyaalahaas oo dhan waxaa laleeyahay hadda waxba kama jiro, oo Iiraan halkeedii bay kasii miisi doontaa oo ay kasii horumarin doontaa barnaamijkaasi nuclearka oo Iiraan ay leedahay waan soo saarayaa innaga oo aan cidna kala tashan, islamarkaana fasax ayna weydiisan Maraykanka. Marka eena shuruud kale bay Iiraan keentay oo miiskay soo saartay. Waxay tiri haddii Maraykanka iyo Trump ay doonayaan inay nala hadlaan oo ay nagala hadlaan barnaamijka nuclearka, waa in Iiraan laga joojiyaa hanjabaadahan imaanaya ee Maraykanka ka imaanaya ee ah Iiraan waana duqaynaynaa. Marka waraysi cusub oo CBS uu siiyey shalay ayuu arrintaasi dabcan uu ku sheegay. Iiraan marka maanta guul bay taagan tahay, dagaal bay gashay, hubka gudaha waddanka laga sameeyo ayaa dagaalkaasi lagu tijaabiyey. Hubkaasi maanta Kuuriyada Waqooyi ayaa soo dalbatay, dalal kale ayaa dalbanaya. Iiraan waa laga leexday, wadahadal ayaa Iiraan laga dalbaday oo Israa'iil baa dalbatay. Marka Iiraan weerar baa lagu soo qaaday, waa yes, ciidamo badan baa laga dilay, saraakiil baa laga dilay, saynisyahana ayaa ka geeriyooday. Laakiin maanta dagaal kasta oo la galo dabcan guul iyo guuldara buu leeyahay. Iiraan saraakiishooda waxay leeyihiin dagaalkaasi guushiisa ayaan maanta ku naaloonaynaa, waxaana awood u leenahay inaan iska difaacno cid kasta oo soo weerarta dalkan Iiraan iyo sidoo kale xarumihiisa nuclearka. Dagaalkii hadda soo dhammaaday marka si aan horey loo arag buu u mideeyey marka loo fiiriyo shucuubta gudaha waddanka Iiraan. Arrin kale oo weyn baa jirta. Arrintaas waxay tahay senator ka tirsan baarlamaanka waddanka Bakistan ayaa waxa uu yidhi haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, kama aamusi doono. Senatorkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alama Raja Naasir Cabaas Jafaari. Waxa uu xubin ka yahay sanadka waddankaasi Bakistan. Ayatullahi Khamenei wuxuu ku tilmaamay hogaamiye diimeed, wuxuu ku tilmaamay nin waddankiisa siyaasi ah oo hogaaminaya. Waxa uu yidhi haddii la beegsado dabcan Bakistan ma aamusi doonto. Ogow, Bakistan markii la weeraray dalka Iiraan, barnaamijkeedii nuclearka ayaa waxay tiri waa loo soo socdaa oo Iiraan ayaa lasoo weerari doonaa haddiiba, waxay tiri Bakistan ayaa lasoo weerari doonaa haddiiba Iiraan la weeraray. Taariikhda marka waxay sheegaysaa in Bakistan, Turkiga ama waddanka Masar midkood ay doonayso Israa'iil saacadaha ama sanadada soo socda inay weerarto. Marka arrimahaas waxay keenayaan Bakistan inay hadda ay taageero iyo xulafo ay ka dhigato Iiraan oo dagaal dabcan ku jirta. Iiraan marka waxaa loo ballanqaaday oo Bakistan ay ka heshay ballanqaad rasmi ah oo ah haddii hubka nuclearka Israa'iil ay kusoo tuurto Iiraan, in Bakistan iyana hubkeeda nuclearka ay ku tuuri doonto maamulka Israa'iil. Daawadayaal, labadaasi qodob ayaanu barnaamijkan ugu talagalnay maanta inaan kusoo qaadano oo aan ku sharaxno. Haddii aad doonayso macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.